Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, subax wanaagsan. Saaka waa ujeediin qolkan waxaa waaye, waa taqaaniin maano, ex Ikraan Allah qolkeeda waaye. Hadda laakiin Afnaana iskale waa loo hagaajinayo maanta. Gabdhahayga qolkan iskale, Afnaan iyo Asriin, insha Allah. Maadaama aa guuroogii aa waayey, waxaas dhahay bal gurigaaga iska hagaagso. Soo alaab haddii lasoo gadana meel walba aadid way ku raacaysaa. Maanta waxaa rabaa inaa magaalada aado oo alaab usoo sameeyo. Maxaa la lahaa, Asriin iyo Afnaan alaab u dalbi rabaa. Marka insha Allah intaanan bixin waxaa rabaa guriga inaa iska nadiifiyo, routinkeyga caadiga ah. Maasha Allah, tabaarakallah, aada umahadsantihiin. Oo ujeediin ko waxaa ka bilaabay daaqadaha. Muhiimadda waxaa waye guriga degana waa laami. Sidaa mar walba idin sheego, maalin kasta waa inaa la titiraa, maalin kaliya maa, subax iyo galab waa inaa la titiraa. Soo hadda ani geedkan waxaa igu jiro nafta miya, nafta waaye. Waxaa rabaa inaa ku wada titiro meelaha madmadooga kulli, woona shayn woo siinaa, bahal iyo waxaasna iskuma imaaneysiin. Yacni guriga maadaama uu guri qadiim yahay oo kana alwaax yahay, waxaa rabaa inaa naftadaas ku titiro, wuu nuurinaa, qurux, maasha Allah. Soo waa kaas, hadda kulliyaa rabaa inaa mafka siiyo. Darbiyada waa dhaqay, waa aragtay soo cad qurux u yahay. Haddana madowgaas dhanaa rabaa inaa ku wada titiro. Marka maanta shaqaa taalahe, igu soo carar ma ahan. Inta ilmaha iga jijiifaana rabaa quraacdooda waa siiyey. Afnaana TV fiirsanay, Asriinna waxaa rabaa intay jiifto inaa ka faa'iideysto, guriga dhan kaala arag ka dhigo. Marka waa kaasi asxaabteeda, meeshaan Afnaana wax ku akhrino, siraala ka aada. Asriin Afnaana isku hayaa, codna waa saaraya. Markii TV-ga ushada waa u gaabi. Marka waa kaas asxaabteeda, haddii buuq iyo qeyle iyo aa maqshin iska raali ahaada, ilmooliya liska yahay, waa ogtihiin. Soo alxamdulilah, Ilaahay hanoo deysto. Qolkan hadda saan eber u ah, waxaa rabaa insha Allah inaa khatar ka dhigo. Ilmaha inay yaryihiinaa fiican qolalkooda inaa la baro inuu gooni yahay, oo maanta haddaa dhowraya bax seexo, qolkeeda inay taqaano ay seexanayso. Marka insha Allah waa kaasi, hadda kulli waa wada titira, xaaqanaa soo qaatay. Waxaa rabaa wuu nadiif waaye, laakiin still hadda ifti yani nadiifkan iyo idin sirin, boorka ka buuxi waa yaabaysin. Soo ilmahana ma uu fiicnaba. Ani waxaa sameeyaa daaqada waa ka xiraa, waana nadaafadana waa ku dadaalaa, oo mar walba waa xaaqaa, waa titiraa. Sidaa hadda ka aragtiin waa ujeedin, nadiif waaye, laakiin still waa inaa hagaajiyaa. Bacdal quraac adi 6 saac camal, 5 saac meelahaas oo kaleeto, Afnaan hadday seer jiif rabto markaas ha seexato. Wixii intaas ka dambeysa 8 saac iyo la gaaro hurdo ma jirto. Soo hadda qolkeeda inaa u hagaajiyo, firaashka iskaga dhigaa. Anigana I love you telefoona ahay maanta dhan, hadaa howl haya xataa telefoon inaa ku hadlaa jeclaa. Dad waxaa jiro oo maanta hees dhegeysanayaan, dad waxay ugu baxdaa, ani sheekaday ugu baxdaa, wax iga buuranba war waa iyo hadal, ma fahanteen? Waa tiris maallaa ku jiraa. Soo tirtireyga soo qaatay, telefoonka meelaa gashtay inaa waay. Waxaa dhahay sugba, sidii jaadleeda oo kaleeta sameyna. Waxaa gashtay dhegtoostiis, gabsaarta ku ceejiyey. Marka waa kaase, markaa aa barakeysan tahay daaman kuu celiyi leedahay, kal iyo laaba u ceshanaysaa. Marka waa kaas, hadda inta dhan inaad tirtiro oo khatar ka dhigaa rabaa insha Allah. Alaabtan marka order gareeyo meesha ka sameynayan waa arki doontiin. Ani badanaa alaabta waxaa jeclahay meelaha maka gatay oo diyaarsan ama meelaha oo supermarket maa lalahaa, dukaamada maka gatay, order aa samaystaa, waa lagu soo hagaajinaa. Haddaa ku qanacda waa qaadanay, haddaa ku qancinna meesha ugu tegeysaa oo mid kaleeta lagu sameynaa. Sample aa geysanaa, exactly kan camal igu sameeyaa dhaa, waa igu sameynayaan. Marka qolka Afnaan waa soo kala tuuray, waa ujeediin sidoo kusoo baxay, wadacadaa ka wada dhigay macal go-a xataa. Marka waa kaas, hadda qolkeyga soo galay, qolkeyga jiifkii waa kala wareejiyey. Mabruuq isoo dhaha. Ani hal dabeecadaa leh, waa aragteen oo maleyna. Alaabta waxaa jeclaa inaa ku dheedheelo, marba meel iska geeyo. Haddana waa kana muraayadiyaa ka bilaabay. Subaxdii kal iyo laaba u titiraa, daawada muraayadaha ku titira, kaal iska arag. Ani waxaa jeclaa gabsaarada baatiga oo iga dhamaaday oo kaleeto inaan ku titiro, si fiican u titiraa, wasakha u qaadaa. Marka waa kaas, shukumaanka waxaa ku nacay sabiibax sabiib wuxuu noqonaa daawada markii lagu shubo, laakiin kan markaa baatiga camal yahay nadiif oo ka dhigaa. Ma ogi keligeyga miyaa mise waa ila aragteen.
Marka muraayadihii daaqadaha markaa kasoo dhamaaday, kan meel walba muraayad ku yaalo oo dressmiiraha dhiigga sariirta dhiina waa iska soo tirtiray, kal ilaa waa iska soo hagaajinaya. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin meel walbaa wax ku arko gacanta iska mariya, maadaama maalin kastaa tiro wareeg dhan safaa kasoo gale. Meeshaas haddana wax ka arkay dhac waa ka titire. Maasha Allah, waxaa rabaa inaa baxo dhaqso, inaa isboobobsiyaa rabaa. Waxaa soo qaatay naftadii meel walba guriga madow eh, fadhiga intaa ka ahayn, fadhigii qadada ii dhiman insha Allah. Mar kale taasina beri camal aa titira. Soo maanta waa bixi rabaa, waxaa rabaa inaa iskala toosiyo kulliyaa isku wada sameynaa. Hadaa dhaho ma awooday maraba, waxaa sameynaa maanta labada qol aa soo hagaaji, berin insha Allah iska hagaaji doonaa. Waa ujeedin meeshana tartiib marba meel marada u marsiinaya, iska titiraa, sheekaa liyahaa, ma fahanteen? Ha u bixina. Daahyada kor iskaga qaaday kulli. Waxaa rabaa inaa dhulka dhan meelaha madmadowga dhan naftada aa ku titiro. Naftadan ilmaha urka ka ilaali iyo waxaas dadka soo dhihi rabo, waxaa waaye hawada haddii daaqadaha loo furo markaa ku titirtid meeshana ma ka baxaayo, shayna wuu siinaa, maxaa urna malaha, ur zaaid ur malaha oo hawada ka bixina. Ilmahana fadhiga ii joogaan, soo waxyar kadib boqolka caadi waa seex kartaa, waxba kama soo uraayo. Marka saas ula socda. Dadaa waxaa laga yaabaa ilmaha habaryartooyin inaa u naxdin, dhahda abaayo kan ma fiicno, maxaa saas u yeeshay, beebiyaasha ma hilmaamtay? May, waxba kama dhibaa insha Allah. Soo waa kaas meel walba sidii u marsiiyey. Telefoonkiina 24 saac way daba socdaa. Armaajada gurigaan saa u qarqarinaya weligay alle ma soo gelin, laakiin ugu dambeyn dantii duruufta i baday oo waa soo geliyey. Waa kaas isina waa mariyey, soo u shine gareena oo qurux badan yahay, waa aragteen. Naftadana iska fiican tahay koley, ma ogi, ana maskaxdeyda keenay, koley cid ii dhahday malaha, yacni wuu fiican yahay iyo wuu xun yahay, laakiin maadaama ur zaaid lahayn oo wax dhibaatana inay lahayn, saas darteeda aa iskaga mariyey. Soo waa kaas hadda boobsiisaa ku jira, waa ku dhahay aniga gabara israacino, walaashay ee asxaabta kamid idane aa iraacaysa. Maasha Allah, meeshaa rabaa inaan isla soo fiirino. Soo fadhi haddii la dhaho, jiif haddii la wax kasta meeshaas waxaa rabaa inaa ka faa'iidaysteen. Wax kasta raqiis waa, yacni qaali zaa'id ma ahan, iyo sida iskaaga celisid iyo sida iskaga heshiisiinay ku xiran tahay. Soo meeshaan iiga badbadiy insha Allah waa arki doontiin. Hadda go-ay sariirta iska bedlaa. Horta guriga markaa nadiifsado waxaa rabaa markaa imaado codkana waa ujeediine. Bismillah, hargabkan oo kaleeto weligay ma arkin aan ku dhahay, tacbaan oo iga dhigay. Soo sariirteeda isku goglanaya ani dhan waxaa ku dhahay cabur sanka ka hadlaya, qof sanqool camal ah. Hargabkan oo kale weli ma arkin aan ku dhahay. Waxaa la yaabay meel kasta woo jira, haddana waa laisku dardaarta. Hadda Asriini Afnaa xalay igama seexanin, xalay igoo ku dhafar sanka ka xirmaa, miskiinta ka buufi, inta dropska ugu shub, inta ka tag. Ilaahay caafimaad hana siino, soo duceeyo. Marka waa kaasay hadda sariirteeda waa gogashtay, kaala aragaa ka dhigay. Waxaa rabaa inaa iska kala boosiyo markaa imaado oo ku nasto insha Allah, hadduu Ilaahay nabad igu soo celiyo. Haa, marka waa kaas asxaabteeda, maxaa ka leedihiin insha Allah? Hadda gurigaana iska macbileysanaa, iska hagaagsanaa, hadhowna alaabteeda waa xambaarsanaa. Gurigaa leeyahay maa jirto waa may. Soo awal waxaa isdhahay inta guri alaab iyo guri cusub ee kaas markaa degtid wax walba ku sameyso. Soo waa arkaynaa insha Allah adi intay noqoto. Haddaa helana guri oo fiican, waxaa rabaa tookadan guri orod iyo mareeb jawi degan tartiib inaa u raadsado. Maalinta guri fiican helo inaa oo dego, haddii kaleetana keyga alaabteeda iska dhigana, markaa guri helana waa ka guuraa. Waa isla fahanna umaleynaa. Sariirteeda waa kaas, waa hagaag, hal tirtiraa dhac ku siinaa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada channelka. Hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, minig minikaa waa ma fahantay? Like-tana noo saara, like-ta ilaawina. Markaa koo soo gashid madhac iskaga sii. Waxaa laga yaabaa inaa filimka inaa iska daawatid, filin la iga dheh, inaa iska daawatid oo iska hilmaamtidaa laga yaabaa. Marka waa kaas asxaabteeda, Afnaana intay idinka ii sheekeynaysaa sheeko barada. Awal qolkaa ka gali jiray, hadda waxaa isleeyahay labadood yaryar miskaaga tegi kari, saas darteeda codka iskaas us aamus maami. Marka waa kaas asxaabteeda, guriga dhan markaa isku soo hagaajiyay, xijaabkayga weynkaa joog isku soo siiyey, isku jirto gujuuna galeena waa tanaay, saakadeeda hoos ka wataa. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah Ilaahay kheyrka noola soo kulmiyo. Meesha aada kulli waa arki doontiin.
Haddaa socda ilaa alaabta ilmaha Afnaan iyo Asriin uu order gareeyo. Marka waqtiga la keeni lahaa kulli waa arkeynaa. Maasha Allah, waa kaas xijaabka in shareerka dhigta xasdhaa bal hergarkaaga dadka ku daarin. Haddana xasdhaa bismillah, kuleel waa jidka markaa mara. Xataa ana dadka in shareerka xirta ma ihi, kuleel inuu naqaska igu xirmaya camal aa isku maleynaya. Ana dhan waa cabursanaana. Haddana maanta haba sheeginba, maanta oo kaleeto xataa maaska layska xirtaa. Ana waxaas waa necbaa. Waagii koroonaha taariikha ay u dhici jirtay wejiga ma xiri jirin, rafaad, laakiin badanaaba guri ma kasoo bixi jirin. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda waa isdiyaariyey. Kastoo isa cajibiyey maalmaha 2 kiilo iga dhacdo, isa cajibiyey inta iska. Marka waa kaas, soo baxay, soo raaca taaganana keena. Waa kanay mootadeeda soo raacay, meeshii u sii socdaa oo ilmaha alaabtooda ka order gareyn lahaa, aa ka raadi lahay. Soo waa kaas wadadii aad kusii jiraa. Bridge-kana caan waa, qofkii Mombasa joogo qasab waa meesha u socdo waa inuu maraa. Anoo waa kanayo tacbaan ee madaxa ligahayo hadalka meesha shidaalka marna shidaal lagu shubi rabaa. Meeshii ugu dambeyn imaaday, kursiga iyo wax walba lagu hagaajiyo, waxay daneyga kasoo dhamaystay, waa soo bixi rabna. Maanta jaamka na qabsaday, Ilaahay yaa og. Marka waa kaas asxaabteeda, muuqaalka hadaa ku cusub tahay like noo saarta.